Qaar ka mid a waayeelkiiyo waxgaradka magaalada Burco ayaa ka hadlay ganacsatadii haamaha shiidaalka ee magaalada Berbera, sidoo kalena baaq u diray madaxweynaha Somaliland. Qaar ka mida waayeelkiiyo waxgaradka bariga gobolka Togdheer ayaa ka hadlay ganacsatadii haamaha shiidaalka ee magaalada Berbera ee uu madaxweynuhu ka soo saaray digreetada ah in lagu wareejiyo haamaha shiidaalka gacanta dowladda. Waxaanay sidoo kale baaq u direen madaxweynaha Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ogeyn in haamaha shidaalka ee gobolka Saaxil ama degmada Berbera madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku wareejiyey ganacsato. Xukuumaddan cusub ee xusbiga Kulmiyii hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, uu digrareeta madaxweyne oo sharciga sheegay inuu kaga wareejiyey ganacsatada haamihii shidaalka. Waxaan haddaba ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, ganacsiga, dhammaan hay-adaha ay qusaysoo dhan in arrintaa laga howlgalo. Annagu cidna aayi mayno, cidna maagi mayno. Xukuumaddu waa xukuumaddeedii, waa xukuumaddii aanu dooranay.
Waxa weeyaan haddii dib loogu celinayana, dee sidii looga wareejiyey ayaanu leenahay si sax ah may ahayn, waayo waxoodii hantidoodii ka maqnayd ee ay sheeganayaan waxa weeyaan in loo celiyo oo dee la siiyo haddii laga wareejiyeyba ay dhacdayba.
Iyadoo aan xisaabtan iman, iyadoo aan xisaab xil la samayn, iyadoo aan runtii dee sidii sifuha sharciga uu ahaa marka hore sifa sharciga kula wareegeen. Sifaha sharciga ay kula wareegeen waxa weeye golayaasha qaranka la mariyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana digreeto ku siiyey. Wasaaradaha runtii ay xukuma sida wasaaradda howlaha guud runtii way isla wada ogaayeen. Sifihii sife ka duwan baa runtii iminka runtii looga wareejiyey oo khaldan, oo aanu aragnay inuu khaldan yahay.
Ganacsatadaasi waa ganacsatadii dalka, waa ganacsatadayadii. Waxaanu taageeraynaa, waxaanu ganacsatada waxaanu leenahay oo aanu ka cabanaya halaga waxoodii ha loo soo celiyo. Taasi waxaan leeyahay madaxweyne cadaalad maaha. Sifo sharciya waxoodii waxaan ku si sharciya ha loogala wareego haamahan dalka dowlad male qarankaa leh.
Mudane madaxweyne, sifaha sharcigaa waa lagu bixin karaa, waana laga wareejin karaa, laakiin waxaad moodaa in si yaroo jujuuba qoladan looga qaaday oo looga wareejiyey oo loo jujuubay. Markaa madaxweyne, waxaanu leenahay dee dadka ha loo dabco, baaqeegan hala dhegeysto, ha la maqlo.
Ganacsatada Somaliland waa ganacsatada lagu nool yahay ee abaara hadday ahayd, hadday dalkoo la dhisaya ahayd, waa tii soo dhistay, taasaa lagu dhaqdhaqaaqa. Waayo xukuumad adkaatay ma nihin runtii, xukuumad la ictiraafsan yahay ma nihin runta marka laga hadlo. Ninkaan hasaawa runta ka sheegay nasab maaha. Madaxweyne Silaanyo wuxuu ku wareejiyey sifa sharciya buu haamaha shidaalka magaalada Berbera loogu wareejiyey. Iminkana ayagoo aad mooddo sidii niman waxday ama Al-Shabaab ayaa laga qaaday.